Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedda Togwajaale gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey waxqabadka intuu xafiiska joogay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu ka sameeyey guud ahaan gobolka Gabiley iyo sidii ballaanada uga howlgalay guryihii ku guban jiray magaalo ganacsiyeedda Togwajaale, kuwaasi howlgalladii uu barasaabka gobolka uu ka sameeyey magaalada ku taalla xuduudda ee degmo ganacsiyeedda Wajaale ay iminka istaageen gubashada guryuhu. Haddaba bulshada qaybaha kala duwan oo arrinkaasi ka hadlay ayaa barasaabka ku bogaadiyey, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Barasaabka gobolka Gabiley, ninkaa barasaabka oo dadkii aada u dhex socda, shaqaynaya 24-ka saacadood aan istaagayn. Anu barasaabadii hore kumaan aragdee, maanta Wajaale 24-ka saacadood dabkii halkaa gubtay isaga iyo maamulka magaalada Tog Wajaale 24-ka saacadood bay wada shaqaynayeen. 1-da habeennimo nagu soo mariyay halkaa laamida kiyo socda oo shaqaynaya. Marka waxaan leenahay barasaabkan maanta gobolka Gabiley jooga waa barasaab aad dadka ula shaqaynaya, aad dadka ula shaqaynaya. Markaa barasaabkaas si fiican baanu soo dhaweynaynaa.
Mahadnaqayaa. Waxaan mahad labaad u maqayaa barasaabka gobolka Gabiley oo si fiican degmada Wajaale wax uga qabtay iyo gobolka Gabiley labadaba, oo waxqabad wanaagsan oo waddooyinkii lagu kufayey ee biyuhu dhex taagnaayeen laami miidho ka sameeyey, oo magaaladii iyo caleemihii kuusaska ah ee guban jiray goor kasta halkaana nabadgelyo wanaagsan ka abuuray, si wanaagsan oo dadnimo iyo diinta iyo dowladnimada ku jirtana ugu shaqeeyey.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye runtii waa shakhsi aad iyo aad u fircoon. In alla intii gobolka Gabiley badhasaabnimada loo magacaabay iyo intii badhasaab soo martayba anigu waan joogay. Runtii waa badhasaabkii ugu habboonaa, ugu macquulsanaa ee shaqa gobolka laga qabto qabtay. Waa nin bulshada gobolka Gabiley iyo bulshaweynta reer Somaliland kaleba isku wadi karaa. Waa nin heegan u ah bulshada. Xafiiskiisa goor kasta oo aad tagto, teleefonkiisa gacanta xitaa haddaad garaacdo, waa shakhsigaad helayso. Waa badhasaabka min degmo ilaa tuulo waxa weeyaan mar walba socod iyo safarro shaqo ku mara. Waad ogeedoona muddo bil iyo samtiga ayuu wuxuu deganaa magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, isagoo u kuurgelaya cabashiyaha hay qabaan bulshada reer Somaliland. Runtii waxaa loo baahan yahay shakhsi caynkaasoo kalaa gobolladu haddii ay heli lahaayeen Cabdikariin oo kale, waxaanu waxa weeyaan aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanaynaa inuu gobolka Gabiley keena shakhsigii ku habboonaa maanta.
Oo aada u firfircoon, karti badan. Badhasaabkani wuxuu badhasaabadii hore ee gobolka soo maray kaga duwan yahay, waa nin active ah, heegan ah, howlo fara badan ayuu degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka, hadday tahay degmada xuduudda ee Togwajaale, degmada Allaybaday, degmada Arabsiyo, Agabar, dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley way ka mahad sheeganayaan badhasaabka mudan Cabdikariin. Waa nin aada u firfircoon, waa nin la mahadiyey. Tusaale ahaan haddaan soo qaato degmada Togwajaale oo kale, mushkiladii ka taagnay degmadan ee ahayd dabka, badhasaabku arrintaasi hadday noqoto arrin xagga amni.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.